Xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ka qalanjibinayeen 36 arday oo ka baxay jaamacadda Ganaane ayaa waxaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda qalanjibinta ayaa waxay ahayd mid ay kasoo qeyb galeen marti sharaf kala duwan oo uga horeeyey wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Cumar Balash, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, aqoon-yahano, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo, iskuulada nidaamiga, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyntii goobta ka hadlay Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ah madaxa boorka jaamacadda iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Ganaane Xasan Bile Cabdi.
Ka Ganaan ahaan waxba kama reebanin wax kasta oo maangal ahay ama noqon kari si aan ku soo diyaarino. Ilaahay ayaan mahadda iska leh ee maanta na soo gaarsiiyey halkan. Ardadan iskugu jiraan gabdho iyo wiilal, noocyo kala duwan leh, xaalado kala duwan leh, marxalado kala duwan leh.
Wa akhiiran ardaydan oo hadda qalanjibiyahay jaamacadda Ganaane iyo maylaray hambaliyaye waana maylaray Ilaahay inaan ku rajeeyay inay noqdaan mustaqbal zaahir iyada qurux badan. Wadankan taariikhdii waxbarasho oo hajara jartay oo manhaj iyo yani qaabo badan ka dhisnaaytii mowduucan camal wala ku erin markii dhalinyarada la hadlaayeen ma era jarana Ilaahay may ku galaan era jarana lagan iloo jiif laganka ma dharay khasaare adduunyo, loo jiifkana ma dharay khasaare diineed. Arlaha dugsi meel wala gabadha looyo walaa loo jiif ilaahay hiran idaas id khasaartay.
Waxaa sidoo kale goobta hadalle kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, iyaga oo inta badan ugu hambaliyeynayay ardayda ka aflaxay jaamacadda Ganaane.
May un hambaliyey ardayda geedka inta ku qalan bedeladahayte jaamacadda heerka koowaad ee jaamacadda intanka leedi yaan mahadnage, mahadgaarnage insha Allahu tacaala. Guud ahaan mayban mahadnagay dadkaha ku qeyb galay xafladan.
Dufcadii saddexaad oo geeg maylarayso unin markhaati kuena farxad weyn yaningata mas-uuliyadda maylarayso nasiibo, laakiin mayla may fadhiyaana macallimiinta ee fadhiyaan.
Meel laha ku bilaaway sheekhan Sheekh Aadan Sheekh Saciidan ii sheegay in iskuul laha ku bilaaway 5000 dhiibow iyo la diidanaayey, heerar badan laha mari, geedkan in jaamacada magaalada ku jira ada oo ruunka roogda rabbiga ka sugdisi Ustaad Cabdirasaaq sheegay idana walka barata dadki handhabar adeegyaan mahadnagaana.
Ilaahay ina infulsay walbarashadiyo ee tacliintiyo, Ilaahay ina infulsay tacliin kale hor ee insha Allahu tacaala se hadda baajka dadka qaaday may baahan yihiin inay qaadaan master iyo doctor inay qaadaan, Ilaahay ina infulsay.
Waxaa gebagabadii goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bay Cumar Cali Cumar Balash, isagoo ugu hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Ganaane University.
Waqti badan ha geli yamaylana ardaydaas hambali deertan hadafkiisin la haytan qaybta inka muhiimsanaytiya deertan walanka daran mayb waa inaad shahaadada jaamacadeed haysato waay baajka haysatee su'aalo beledka taala baaj haysatee hobada baajan haysana baabka gooni surmaas markuun si baabkan fududaado horta geeg afaaf may ku galanaha oo isin wal su'aal badan lasin weydiin lahaa isin jawaaban helen su'aalo badan iyo geeka jawaaban helen oo ah shahaado jaamacadeed wadatee. Marka maylana hambalyo markale eediyadan aan ka faraxsanna asan dhawaayana hortinga kala jibinaya isin hanay biirtan geeka may kale ka biirtana mutacalimiinta ama dadka maylar aqoon-yahanada Soomaaliyeed ha ka biirtan meel kasta adduunyada ku roogan ha dhawaada fursadda qaaliga isin heleenna ku faa'iidaysada horan dareera albaabkii tacliintana sifaylaan ku galan wal intu ku dambooya ardayga may nagada kore arday eed walan baaro walbadan fahmo walbadan diyaariyo koro nagada koro. Marka ilbaabkiisin ku galan anfadheetanaha irityala koofuray anfadheeto irit horan dareer guda angal tacliinta dhabtiya gal hoosan gal dadku walbaradi maylu ku faday ini walbadan ku duwanaadan dadku walan baran ada iyo lanka walbahan barana hoob isku mid nagatan tacliintii walmatarnu macnaha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maylaya: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ay fahmeen inamaa yatadakaru ulul albaab. Arrintaas arrin muhiimadii low meeshal kastoo haysana dhalinyaradii sekandariyada ku bati, jaamacado ku baxeen, ihaani walba baran oo mayl raayso in intii iskoolku seedeen ama xaafad walan kaga boobsiyey social media si lan galow la bari walay qoraayan Soomaaliga eh hataadan fiirsada korneen akhrii korn, laakiin la qiyaaso kor qiyaaska ka darsadaas kisto walay waxa qoraayan yo dhan iska darsameen ay aqoon-yahan oo sharaf leh oo xushmad leh oo wal ilaaliya oo wal isu dhowrudo wal isu mayl.
Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, warbaahinta Goobjoog, magaalada Baydhabo.